Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena, kusoo dhawaada channelkeena Isra Oscar. Waa Naciime Axmed. Asxaabteena, intaanan barnaamijka u gudagelin, aan usoo fariistay caaway subscribe-ta, like-ta iyo share-ta. Waa haddaa hore noola jooginin subscribe-ta, haddaa hore noola joogtayna share, meel walba ku share garee, Facebook ku share garee, WhatsApp, meel kasta saa ugu tuur, insha Allah. Maantay qiso iyo waxba idiima soo gudbinayo, insha Allah, laakiin tacsi ayaa wadaa. Waxaan u tacsiyeynayaa maantay gabadha hadda social media baryahan haysata oo maskiinta ah oo wiilka ka geeriyooday, Samsam Official gabadha wadata oo Malaysia joogtay. Gabadhaasaan u tacsiyeynayaa. Gabadha walaasheena Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo Samsam. Maxaa la dhihi jiray, sabir iimaana Allah ka siiyo wiilkeeda yarka, awlaad ka baarisan oo ka kheyr qabtana Ilaahay ha siiyo. Saasaa Ilaahay uga baryanaa, insha Allah, inay awlaad ka baarisan oo ka kheyr badanna ay hesho. Saqiir aakhire waaye, cidna naxariis uguma baahno, maasha Allah. Isagaa maanta saqiir ku dhinto nasiib leh, marka iyadana saqiir aakhire u yahay, waxba yay walwalin. Waxaa laga yaabaa wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa wax inuu adiga aad dhibsanaysa, laakiin kheyr uu kuu tahay. Waaba kheyr basa saqiir uuba ku dhinta, dhib ma lahan, cidnana naxariis uguma baahna. Saqiir qofka mar hadduu yahayna waa ahlu janno. Marka maasha Allah, cunuga yarka ah, ani horaan hadda ka hor u arkay gabadhaas ee YouTube-keeda iyadoo ka xanuunsan yahay cunuga, ismana aqoonin, laakiin aqoon iskuma lihin dee, waana naga fogtaa, anaga reer Nairobi aan nahay. Laakiin halkan tacsi oo kal iyo laabaa uga dirayaa gabadha, insha Allah. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Baryahan social media si fiican uga bariisaysatay oo uga muufeysatay gabadhaas. War social media dadkan ku jira waa dadaan la yaabay, subxaan Allah. Yani gabadha ilaa hadda faaraheedii qad ka bixi gabadha waxa yani horta hadday iskugu tagaan maanta reer Malaysia la eedeynayo oo la dhahayo macnaha dad xunaatiin, gabadha maxaa wax ugu qaban weydeysaan waaye kan waa reer Malaysia iska daaye, ree meel kasta, ree America, ree Canada, ree Soomaaliya, ree Nairo, meel kasta ay joogaan Soomaali, hadday inta isku yimaadaan inay wax ku taraan isku day, ilaa maa kataba Allahu laka, Ilaahay wuxuu kuu qor waxaan ahayn kuuma tari karaan. Hadday isku yimaadaan adduunka inta joogtana, adduunka waxa jooga hadday isku yimaadaan inay wax kuu taraan ee damca, Ilaahay wuxuu kuu qorma wax kale kuuma tari, cid wax kale kuu tari karta male. Ilaahay wuxuu kuu qoro qoraal ah unbaa lagugu tari karaa wax, cid wax kuu dhimi kartana ma jirto Ilaahay wuxuu kuu qoro ma ahane. Qalbigaaga adkayso. Bini aadana baahidiisa, bini aadana maba loo baahdo. Bini aadan Ilaahay baahidiisa ha naga kaafiyo. Bini aadan baahidiisa faa'iido ma lahan, insha Allah. Ayadana gabadha waxaan kula dardaarmaynaa inay macnaha iyadana social media waxaa la wadwado iyo afaarahan iyo balaayadan la wadwado inaysan sii dhexgelin, oo qof maanta geeri gashay oo maanta naxsan oo qalbigeeda maanta uu macnaha iyo beerkeeda uu god ku jiro oo ayadiiba teeda haysato, inaysan waxaan isku mashquulin oo Qur-aanka Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ay badiso, oo dikriga Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahayna isku xirto, insha Allah. Wax ka halaabaya ma lahan. Laakiin ree social media gabadha dhiga, iska dhaafa, afaaraheedana iska daaya. Haddiina wax u taraynin horta wax bini aadan waxtarkiisa horta meel kuuma buuxinayo, laakiin haddana saasay tahay, haddiina wax taraynin oo maanta ina gabadha garab galaynin, ree social media iska dhaafa. Shacabkaaba idin dhaama, sa ayagaaba subscribe-ti siinayo maanta YouTube-keeda heer gaarsiiye, maasha Allah. Laakiin dadkan kale social media, hebelaasaana, kanaasaana, ree Malaysiasaana, is eedeyn wax ma tarayso, wax ma tarayso is eedeyn. Ee gabadha masaakiinta social media cilmihii ka dhinto 24 hours social media, meeqa beriya social media gabadhaas ay ku jirta ilaa yowmin ahaada sheekadeeda la wadwado. Iska daaya reer social media, dad waaweynaa tihiin, ciyaal ma tihiin. Ilaahay ka baqa oo iska daaya, faraha ka qaada. Waxaana ku bariiseynaysaan ka muufey, wixii ka muufeyn kara oo ka bariiseyn kara waa ka bariiseeyaanba, laakiin intaa ka badan iska daaya gabadha, qalbigaas ii xanuujinina. Geeri baa gashay, ha loo tacsiyeeyo, hala garab istaago. Sheekadan halkaa lagu xidhaba bes, way dhammaatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena, subscribe-ta hanaga iloobina, xoogaa yare hadda socotaa, maasha Allah. Marka waxaa sameysaan subscribe ku booba, ku booba oo share gareeya oo barnaamijka meelba ku share gareeya. Saa ugu waxaa ku share gareysaa Facebook oo meel kasta saa ugu tuura. Asxaabta, qisooyinkeeniina insha Allah waa idiin soo wadaa, oo qisadii part two-gii, qisadii hadda ugu dambeysay part two-geedii ku xiga oo idiin soo wadaa, qisooyin kale idiin soo wadaa, insha Allah. Asxaabta, idinkana dee hore noo wado, insha Allah, yani laga arko. Asxaabta, caadi iska dhiga.